Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qaadiyaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada janalkeenna Daawa TV. Waxaana wararka idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Xasan. Waxaa habeennimadii calay gobolka Daawa soo gaadhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid ka yahay afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka oo hadda ku sugan gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Hudad. Waxaana shir ballaaran ay la qaateen shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Hudad, iyagoo halkaasi si diiran lagu soo dhoweeyey dhammaan marti sharafta ka kala timid gobolka Daawa. Waxaana shirka ugu horeyn ka hadlay Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Muuqaalkeenii dambe oo soo socda ayaad ka daawan doontaan warbixintii ku saabsanaa booqashada madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Hadda waa hordhaca shirkeennii, waa hordhaca warkeennii. Insha Allahu tacaala, haddii uu Eebba idmo, waxaan idinla socodsiin doonaa si toosa wararka ka soo baxa